Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu ku jiraa barnaamijkeeni su'aalaha ee toddobaad walba aad ka daawan jirteen channelka Deex TV. Su-aasheeda maanta diini weeyaan, su-aal diini ah. Waxaana la jooga Berber. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, laba su-aalood baan rabnaa inaan ku weydiino. Waxa ma sheegi kartaa nin saddex haweena qaba oo mid afraad aan guursan karin? Saddex buu qabaa, haween afraadna ma guursan karo.
Saddex haweenuu qabaa, mid afraadna ma guursan karo.
Guursan karo, haa.
Ha, afar bay qabtaa, saddex haween, ha, afar baa qabtaa diinteeda in la guursan karo.
Haa. Marka ninkaan saddex buu qabaa, mid afraadna ma guursan karo.
Saddex buu qabaa, mid afraadna ma guursan karo.
Haa.
Waxaa ku dhacay taa ma sheegi karo.
Ya.
Waxaa ku dhacay taa ma sheegi karo.
Ma sheegi Waayahay, afar haweenaa qabtay.
Ma sheegi kartaa. Afar haweenaa qabtaa.
Haa.
Waa garta.
Afarta haweena adoo qaba baa mid furtay adoon u sheegin, umana aada sheegin.
Waa garta.
Afartoodii baa mid furtay, uma aada sheegin.
Waa garta.
Naa kalaa guursatay.
Waa garta.
Booskeedii mid kalaa gelisay.
Waa garta.
Waa dhimatay.
Waa garta.
Cidna ma oga.
Waa garta.
Shantii baa meeshaan soo istaagtay.
Waa garta.
Mid walba waxay tiri anuu qabay, dhaxalkii wax ku leeyahay bay tiri.
Waa garta.
Tii la furayna dadka lagama yaqaan, iyadu isma taqaan, kuwii kalena ma yaqaanaa. See wax loogu qaybinayaa?
Dhaxalkii wax ku
Ilaa afar baa ku dhaxli karta adiga.
Haddaan loo sheegin ayadii, dhaxalkii wax ku leedahay baa aaminsanahay.
See u yeelanaysaa dee?
Waxay u yeelanaysaa Ninkii furay.
u yeelanaysaa. Tee wey tan la furay oo banaanka?
Hadda ninkii waa ma sheegin.
Haye.
Ninkii ma u sheegin.
Haye.
Ayadina waxaa la ogaa
ku leeyahay bay tiri. Tii la furayna dadka ilaa shan qof wax looma qaybshee.
Qaabka wax loogu qaybinaya aniga sida ila tahay, sida marka diinta loo eegay, sida diinta wax ugu qaybisaa loo qaybinaya. Waka.
Shantooda waxaa leedahay waxbay dhaxlayaan.
Shanta waxbay dhaxlayaan. Waka.
Waa mahadsantahay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha. Markaana waxaan la joogaa Jego. Jego, su'aalaha maanta waxaan weydiinaynaa dadka iska fudfudud oo dhib yar. Marka su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa saddex haweena qaba. Horta diinteenu meeqay ogoshaa in haween la guursado?
Afar.
Afar bay ogoshaa. Nin baa saddex qaba, mid afaraad ma guursan karo. Sababta sheeg.
Mid saddex buu qabaa, mid saddexaadna ma guursan mid afraadna ma guursan karo.
Mid afraadna ma
Haddee taas kama jawaabi karo. Oo afar baa diintu banaysay. Haddii afar ay banaysay, uu saddex la qabo, afaraad maxay
Ma guursan kara mid afraad. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni su'aalaha. Markaana waxaan weydiinaynaa darawalka gaariga wata, Maxamuud. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaan rabnaa su'aalaan weydiinaynaa dadka maanta. Su-aasha ugu horeysa, laba su'aalood baa la isweydiinayey. Su-aasha ugu horeysa, nin baa wuxuu qabaa, diinta horta meeqa ogashaa inuu guursado ragga? Ragga intee haweena loo ogolyahay?
Afar baa Ilaahay u baneeyey.
Afar baa Ilaahay u baneeyey. Nin baa saddex haweena qaba, mid afraadna aan guursan karin. Sababtaa lagaa rabaa.
Sababta horta Ilaahay wuxuu ugu tagay, Ilaahay u baneeyey qofka islaamka ah, afar baa Ilaahay u baneeyey.
Haye.
Marka saddex buu qabaa, kii kalena wuu ku dari waayey.
Waa ku dari waayey, looma ogola, diintan waa ogolayn.
Diinta waa ogolayn.
Haa. Sababta loogu diidaa lagaa rabaa.
Wallaahi Farxaan, su-aashaas aday bal adigu ka jawaab, anigu waxba ka garan waaye.
Anigu kii ku weydiinaya baana ka jawaabi maaye. Waayahay, su-aasha aan kaa bedelo. Nin baa wuxuu qabay afar haweena, mid buu furay isagoon u sheegin, iyadana uma sheegin, dadkii kalena uma sheegin, haweenka kalena uma sheegin. Isagoon cidna u sheegin buu naagtii afaraad guursaday. Ilaan saddex baa usoo hartay, moogtaa. Mid buu guursaday, wuu dhintay isagoon cidna u sheegin warkii. Afartaa naagoo shantoodii baa yimid, naag walba waxay tiri dhaxal baan rabaa. See wax loogu qaybinayaa?
Waxa weeye horta taasoo kale way dhici jirta, wax hadda sheeko ugoba ma ahan.
Haye.
Nin baa hadda kahor wuxuu sameeyey afar islaamood guursaday.
Haye.
Afartii asagoo qabo buu mid ka mid ah bay xoogaa isfahmi waayeen.
Haye.
Asagoo aan cidna u sheegin, iyadan u sheegin, cid kalena u sheegin buu mid ka fura.
Haye.
Mid afraad buu guursaday, afartii waa u joogtaa.
Haye.
Waa u dhintay, islaamiga shan bay noqdeen.
Haye.
Dhaxalkii bay isku qabsadeen.
Haye.
Dhaxalkii markay isku qabsadeen, aduu mid walba murasee lahayd, dad baa mid walba soo baxay, mid walba ilmo kasta wuxuu yidhi kaliya islaan waxay tiri ilmahaan u dhalay, ilmahaan u dhalay.
Haye.
Aduu dhexdhexaad ba farsamo laga galo kale ciyaalkii wixii loo qaybi.
Farsamo laga galay, qaabka wax lagu qaybiyey ma garanaysaa?
Kale farsamo lagu qaybiyey, farsamo markii aan kala dad kala dareerisay baa lagu qaybiyey.
Haye.
Marka Soomaalidu dee xal ma weydo, xal baan loo raadinayaa iyadana.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal Soomaali, su'aal Soomaali ka dhib fudud. Waxaad sheegtaa noolaha aan socda aan raadka lahayn.
Noolaha socda aan raadka lahayn. Noolaha socda aan raadka lahayn waa wax samada mara weeye.
Samada dee waxa mara dhulkay u soo degaan, soo dhulka uma soo degaan, ma samaday ku maqnaadaan?
Bal taas waxa ka halkaa igu celiya Farxaan adoo
Waa noole raadna ma leh, Soconaya.
Raadna ma leh. Wallaahi su-aashaasi saaxiibada kale ka jawaabi doona.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Yaxaas, kaale yaxaas, kaale, kaale, kaale yaxaas.
Waayahay, weli waxaynu bartamaha kaga jiraa barnaamijkeeni su'aalaha, annagoo su'aalo kalena weydiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Toddobaad walbana aad daawan doontaan hadduu Eebba yidhaahdo. Su'aalahan haddii aad garanaysaan, qayb idinkeedin ka mid ah commentina noogu reeba oo ka soo jawaaba haddii aad garanaysaan, si aan markaa dadka uga faa'iidaysano. Haddii aad garan weydaan, barnaamij dhan baan kaga samayn doonaa aan idinkugu faahfaahin. Waxaa sheegtaa, reer miyi baa taadu moogta, su'aalaha miyiga lagu weydiinaya. Waxaa sheegtaa geed ay sahaada ku degin sheeg.
Waa aqaan.
Su'aal kale lagu weydiinaya. Waxaa sheegtaa noolaha aan socodka ku daaqin. Yaa socodkuma daaqaba?
Ayax weligeed ma.
Yaa.
Ayax weligeed ma arag gebigiisa meel ku degay.
Ayax weyn.
Iyo meel maray weligii.
Muxuu ku yidhi?
Ayax weegeysaan ayax meel ku degay meel maray weligii ma.
Haye. Hal qol baa wada deganayeen labadiina ahaydeen, miis baa buug idin saarnay labadii isla taqaanaan. Lacagtii buugga miiska saarnaa boggiisa 11aad iyo 10 dhexdooda kuu gashay buu ku yidhi.
Boggiisa.
11aad iyo 10 dhexdooda kuu gashay buu ku yidhi.
Ay halkaa ku jira.
Haye. Maxaa ugu sheegaysaa adigu?
Maya, hadda halkaa waxbaa horta hadda su-aasha horta si fiican ii dhaadhaca.
Meel falsaa geliyo ku yiri.
Ya.
Falsaa geliyo ku yiri.
Hadda haade me hadda su-aasha horta si fiican ii dhaadhaca. 11aad iyo 12aad dhexdooda kuu gashay. Maxaa u dhexeeya 11aad iyo 12aad?
Hadda faham waaya. Noolaha waxaa sheegtaa miyiga aad u taqaanaa, noolaha aan socodka ku daaqin sheeg, asoon socoday aan daaqin lagaa rabaa.
Isagoo hee.
Soconaya aan daaqin, socodba kuma daaqaba.
Mid hor ku daaqaa. Mid hor ku daaqaa jira marka.
Dee adigu orodku ku daaqa haa.
Ya.
Orodku ku daaqaa, isagoo taagan ha daaqo ama, laakiin xooluhu soo iyagoo soconaya geedaha saa uma jartaan, ma socod ku daaqi ma.
Meesha ku degto ku daaqaa.
Halkaa igu celi. Ana soo isgelinaya. Ii jilci, ii jilci.
Noolahan intuu socdo oo lugaha saa isu daba dhigo ma daaqayo. Okay. Socodba kuma daaqayo.
Marka yay igu yarayna aan darbigii.
Hadda socodka ma daaqaan oo say badan yihiin. Neefku markuu daaqayo waa istaagaa.
May, waa socdaan. Geedka intuu laanta markuu goosanayso saa ma yidhaahdo oo saa uma laaco, ma socdo oo taa ma laaco, taa ma qabsado. Haye.
War ma aqaani.
Su'aalahan haddii aad garanaysaan, qayb idinkeedin ka mid ah commentina noogu reeba oo ka soo jawaaba haddii aad garanaysaan, si aan markaa dadka uga faa'iidaysano. Haddii aad garan weydaan, barnaamij dhan baan kaga samayn doonaa aan idinkugu faahfaahin.